Yes, newska waa run. Hani jeelay ku jirtaa, but jeelkaaniitii wax kheyr badan walaahi rooba ii da-ooyo, wax kheyr badan Ilaah ugu dhigo. Maxaa saas u dhahayaa? Waayo qof jeel ugu duceynaysaa. Hani is the type of person oo qof dhan Soomaaliyeed badankooda u caabi waayeen. Waxay qabtaa waxa la dhahay bufis ama PTSD. Hani Soomaali weyn Maryoley baa kasii waaleen. Soomaalida caawisa ma ka hadlooyo. Ani waxaan ka hadlooya Soomaalida oo maskaxdeeda, niyadeeda, maskaxdeeda maalin kas ku jirin, dhahayeen Hani ilmahay kuu soo laabanayaan, Hani Maxamed aa kuu soo celinayna, Hani this, Hani that. Ani waxaan ka hadlooya dadka oo markasta ay lifeka u saaran tahay ee dheheyso oo maanta ay ugu dambeyso adduunka, ama saani saanaa sameynayaa, ama gabadheeda haddaan aan gooraci karo gabadheeda ay igu direyso, maxaa la dhahay, ii sheeg, naagtaasaytii inaan dilaa rabaa. Waxaas halkaas qaarkood wax lagu kaftamo ma aha, wax la dhahaa ma aha, wax lightly loo qaatana ma aha. Okay, aniga maanta alxamdulilah gabadha walaasheeda ma ka welwelsani. You know why? Barkoo markii la xiray waa naxsanay, because waa gabadh Soomaaliyeed oo luuqadda aqaanin oo uneducated, ilmana laga sii qaatay. Bar mar sidii markii aa usii fikiray, waxaan ogaaday qof hadda aqli leeda aad tahay, gaalka Soomaalidu ka naxariis badan yahay. Gaalka sometimes Ilaahay noo soo naxariisiiyo. Soomaali Maxamed way ku fiirsanayeen inay oyso, inta la iska disho waa kusii fiirsan laheedeen. Ruma rabteen an been rabteen. But today Hani alxamdulilah gaalkii gacanta u gashay. Gaalkaas Ilaahay ha u soo cabiidiyo, ha caawiyo maskaxniyan, yaa mentally, physically, emotionally way naga nasanaysaa. Qofka social mediageeda isticmaalooyana, stop it, okay? And dadka oo hujigeedana hujiga ugu xun markay oonaysa baroranaysa soo saaranaysana, gabadha walaashiina waaye. Tomorrow it could be you, adiga kugu dhici kartaa. I don't know why pictureka ugu xun aa usoo saaranaysin. Topica ha ka hadlina manil dhahoy. Gabadha usoo daceeya taa gaalka Ilaahay inuu usoo cabiidiyo oo caawiyo. Hani shalay kasoo jeeso, shalay naftarkiisa eeba dhehaysa maanta inkiin dambeyso. Do you hear that? Ma fahmayso waxay ka wadaa hadallada qaarkood, ma fiirsatiin. Markii ani dhahayso waxaa rabaa inaa isdilaanin qofkaas aad dilo. Oo Hani le way waalan tahay. Do you know the qofka who's mentally maskaxda oo jidhka gaarsan waxyaalaha qaarkood way samayn karaan. Maanta alxamdulilah Hani qof may dilin, Maxamed may dilin, iidana ma isdilin, alxamdulilah dhihi karnaa. Labo, aabbaha waxaa habaaraysin hooyadii aba mental health problem la diilgaraynayso. Aabihii Soomaaliyeed hadduu ilmihiis korsanayo, aniga pro Maxamed mihi, pro Hanin ma ihi. Run haniil sheegaya Soomaali Maxamed, aabbaha habaaraysin, aabbaha caynaysin, aabbaha jeel geliya adhaysin.
Igu wadaa waa kana booliiska ma ag tagay, laakiin waa kana, waa arki kartiin.
Ayagaa ku imaana uu soo degta, haa, taleefonka saas u haay.
Asaga weydiiya xataa booliiska haddaa ani wacay, haddoo asaga waa aqaana.
Aya may waa ku dhegaysanayna, waa maqleynaa, waa maqleynaa.
Inuu been iga sheego, inuu xanuunaan qabin igu masabido, inuu ilmihii iga qaato, inuu meesha igu arkaba oo aan aniga tarasbataas ay Roodana garab ku siiso. Cadaalad miyaa Soomaaliya?
May, cadaalad ma ha oynin, ha oynin, booliiska soo socda, ha oynin.
Cadaalad miyaa Soomaaliya taas?
Isaadkee haya, hadda ha oynin, hata ha oynin, booliiska ha oynin. Isaadkee, isaadkee, caadi iska dhig, caadi iska dhig, hani he shaashada garaac haya, isaadkee.
Adaa guulaysana, adaa guulaysana, Haniya, isadkee, adaa
Booliiska luu wacay haddana.
Faataxa qalbiga aamusa, qalbiga faataxada uga aqriya, qalbiga faataxada uga aqriya.
Muudka gala, muudka gala, haniya mi maqlay? Waxaad tiraahdaa bismillaah tawakaltu cala Allah, laa xawla walaa quwata ilaa billah. Waxba kaama qaadaya dulmigiise.
Waraa kuwiin soysoy.
Haa, Fartuunay.
Walaalay, hani ma iska dhaaftiin? Hani see u ekaato?
Hani waa arrinta waxba lama socotide, balbalaarkay
Ku socda, ku socda.
Arrintan khatar waay.
Saddex booliis, saddex gaari oo booliis dhexda uga jira.
Saddex booliis, saddex baabuur oo booliis ayaa qabata. Fidigan daawanaya sida loo qabtay.
Videogana waa iisoo diray.
Gal muudka balbalaarka adna.
Ninkan gabadha uu naga baabi'iyey.
Ayaa deg balbalaarka bilaa edabad yahay deg.
Saddex baabuur oo booliis ayaa hareeraha ka martay.
Gabadha nafta u keenta saldhigga hala geeya, hal bilaa iska nasato, miirkeeda soo hesho.
Meeshaan waa iskaga tegoyaaba aniga.
Ma waa tuureeday.
Ma waa la tuuro, waa la tuuro, ha tegin.
Waaya.
Yaa soo saaray balbalaarka noo soo
Aada loo raadiyey, waa u raadiyey gabadhan. I'm done. Qofkii kaleetoo raba inuu caawiyana khayr Allah siiyo. Salaamu
Abaa, su-aala ku weydiinaa Joker, abaayo, hal mar su-aal abaayo horta.
Haa.
I know horta inaa wax u qabatay Waan miidiyaanka uga jeednay wax badan u qabatay adiga gabdho kaloo Soomaali, maasha Allah. Jazaakala kar, Ilaaha kaa jazeynayo, Ilaahay baa kuu qoraya ajirkaas. Aniga gabadha mental ahaan ma loo baaray rokorkeeda madax ahaan?
Oo hadda waxaan kaaga sheekeynaya, adi xaggee jirtay?
Maya. Dhakhtar dhakhtar ma soo cadeeyey?
Markaan ku leeyahay laba saac Dhakhtarkiyaa 2 saac qol kula jiraan ku dhahay, exaamin kastaa lagu sameeyey, maskaxda kombiyuutaraa laga saaray, labada daan xataa koolooyinaa looga xiray, si walbaa loo baaray, jinni way ka fiyowdahay markay la joogta ayaga.
Ma
Gabadhan waxaa haya xanuun la dhaho obsession, ninkaana obsession ku qabtaa. Waxa keliya ku daawabis waxaa ama inay disho ama inuu dilo leey. Filmaanta ma daawatiin obsessionka? Ama wuu dilee ama wuu dilaa Daasaad wax kale ma jiraan.
Marka ayaga wax maxay u keeni waayeen?
Daawo ma laha dee cudurkan obsessionka.
America ayaga maxay u fikiri waayeen, wuxuu u keeni waayeen?
Daawo ma
Cadaanka cadcadaa wadooyinka lagu toogtaayaan ku dhahay, cudurka obsessionka daawo ma leh, waa sida juudaanka oo kale. Qofkaas inuu ku dilo kow ka siisid ama Maxamed in laga qariyo wuu dhintay rikorka loo geliyo oo waddan kale la geeyo ma sheegin, laakiin saas le obsess ugu ahaanay forever. Daawo ma leh. Boqolaal waxaa laga sameeyey history, boqolaal movie laga sameeyey, boqolaal sheekaa laga
Waa maya daawadeeda Naciimo
Daawo male. Waa in caruurtoo dhan iyo
Ma laha daawo cudurkaan.
Sharcina ma qabanayo, sharci ma qabanayo.
asaga Maxamed oo dhan waa in sharciyada laga bedelaa oo la yidhahdaa wuu dhintay.
Sharci ma qabanayo iyada.
Ama Soomaaliya ay aadeen, way haajireen, ma garanayno.
Hadda hadday qof disho Joker, hadda hadday qof disho wax gaarsiiso, iyada sharci ma qabanayo soo ma?
Music.
Mise wuu qabanaa?
Wuu qabanaa.
Hadday qof wax gaarsiiso.
Yaa waa qabanaa.
Qabanaa maahana, jeel baa la geenaya. Daawa America.
Jeel baa la geenaya.
Adiga xiritaanka hadda xiritaanka ayadoo gaadgaadaysa la xiraa ka sheekeynaysiin. Haddii wax laga qaban waayo arrintaas sida ugu dhaqsaha badan, ama wiilka stateka intuu ka guuro meel kale tegi waayo, ama qofaa dhiigaa dhacayo, qofaa dhimanayo, iguna soo ogaada taas.
Jeel bay ku dambeyn. Aad iyo aad.
Igu soo ogaada, gabadhan gacanteeda qofaa lagu sababaa.
Nacam.
Ama booliskaa tooganaya ayadoo qof inay disho rabtaa, booliska xabad ku dhufanaya.
Waraa kuwiin soy soy.
Gabadha sidii been u sheegaysa shaane beenta
Walaalay, hani ma iska dhaaftiin hani see u ekaato
Hani waa arrinta waxba lama socotida balbalaarka
beenta kadaa Ilaahay haddii soo daya beenta kadaa Sheega ee caawiya waana Bismillaahi raxmaan raxiim.
Ku socda, ku socda. Saddex booliis, saddex gaari oo booliis aa dhexda uga jira.
Waxaad tiraahdaa bismillaah tawakaltu cala Allah laa xawla walaa quwata ilaa billah waxba kaama qaadaya dulmigiise.
Fiidiyoogan ila fiiriya ruuxanay ruux runtii caafimaad qaba makula egi Gacanteeda day Ilaahay ha caawiyo ee Gabadha sidii been.
Waraa kuwiin soy soy.
Wax la dhaho red handed ay yaqaanaan. Red handed waxa waa qofka ficilka in lagu qabto asoo samaynaya.
Way ku dayn in fiqil cilka lagu qabto asagoo samaynaya, way ku daynayaan, way ku daajinayaan.
Gabadhan waxay sugayeen xaasidiin Waxay sugayeen in iyadoo qof dilayso ama qof wax yeelaynaysa ay arkaan.
Hal mar baa qab lagaa siinaa.
Marka ninkaana wuxuu sameeyey asxaan uu u sameeyey, wuxuu qoray inay dhaanjar naftiisa ku jirto ee gabadhan raadsanayso. Marka hadda shaqadeeda
May maanta dhan aniga iyo adigii iyo Roode nagu kacsaneed. Xalay waxay tiri habeen hore salaadii ay ka qaadatay, tiri cishihii adeegay igu noqotay ee dhahday soysay salaadii waa kuu soo celiyey tukaan dhahay. Hadda salaada ii soo celisay, waxay tiri sujuudda ma dhulka ka qaadi waayey, tiri culeys celishii waa tukan weysay. Muxuu ahaa Rooda Aqliga ii isticmaashay.
Waa ogaa. Salaad baa igelisay waxay tiri Joker salaad bay igelisay bay tiri.
Joker maanta dhanba Joker iyo Rooda iyo soy Waxbay
Joker salaad bay igelisay bay tiri. Salaad bay
Walaa leebka hadaa kuu soo dejiyo qosolkaa kaa dhamaanayo.
Samsamey inaa xasuusato ma aqaane.
Way nafista maanta.
Siidar waxaa joogi jiray wiil yar oo siwaaqroon ah oo majeerteena soo sooyay oo saas ahaan jiray. Yaa la xirinaa la dhihi jiray, ma waalniyu dhihi jiray. Booliska Ingiriis uu yaqaan, wuu la hadli jiray, aniga ma waalni, waxna ma qabo. Maalintii dambe dabaqa Siidar ugu koreeya waa la yaqaanaa inuu Cumar Samatar waaba la yaqaan, waa caanba familkooda.
Haashi baa laga yiri.
Dabaqa ugu koreeya Siidar M building 36 floor iska soo tuuray maalintii dambe.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Waa saas weeye.
Booliiskan maxaa ugu jirta Systemkan waxaa ugu jira ma waalna wiilkan hooyadiisna
Gabadhii hadda caruurteeda dilaysay oo hameen walba labada hameennimo keenaysay bahalka, dariskii waa waceen, aabaheedii hooyadeed way wacaan, gabadhan depression baa ku dhifta, caadi maaha, ilmihii ayada hanaloo kala badbaadiyo. No, gabadhii haddii boolisku yimaada waa hadlaysaa, waa hooyada ilmaheedii wadata, labada hameennimay soo kacaysaa, ilmihii bay soo tifaysaa, meesha baska iskoolka istaajinaysaa, ilaa iyo waagu intuu ka baryay 6da subaxnimo halkaas la taagan tahay, barafka iyo dhaxanta iyo kulli. Booliisku waxay dhaheen maya, ilaa ay subixii dambe ciyaalkii gogowracday, midna mindi gelisay, maxaa qaldan? Markaasaa la xiray gabadhii la xiray.
Waxbay lii gelisay, aqligii ay ii isticmaaleen. Gabadha inay xanuunsan tahay, sixran tahay hore u sheegay.
Maraykan bahalka isagaa Dadka la doontaa.
Gabadhan waa jiran tahay, laakiin anigu waxaan qabaa 6 bilood iyo sanad in loo jiro gabadhan uu jirkeeda si kale ma kusoo noqonaa. Wallaahi leefkeyga haddaa idiin soo dejiyo gacmaheeda soo noqday Wejigeeda aad aragtaan, warabul qalqiga
Anigu waaba naxsanahay. Haa, 5 saac habeenimo waxay ku leedahay waa soomanaa, soon baa
Mana jiifato.
Mar walba waan soomanay dhahdaa.
Ma seexato, wax ma cunto.
Ma la quraan saaray abaayo, ma la quraan saaray?
Waa la quraan saaray, Jookara quraan saartay. Quraan ciil uma qabto.
Soo Wiilkii xanuunsanaa ma xasuusataa oo ii sheeg Oo la dhihi jiray Qaliil oo shiiqaasha ahaayo jeceel ahaayo aan dhihi jiray.
Haa.
Family lahaa, walaalihiisaa joogay, hooyadiis, aabihiis. Waa la xareeyay wiilkaas, wuu xareysan yahay ilaa hadda, soo moog?
Wallaahi ilaa haddaan waaye.
Waa xareyna, anaa familka caawinayo.
Qaliil waa la xareeyey.
Anaa la xareeyay.
Qaliil.
Waa
Hadda gabadhan yaa famila oo u dhow oo ehel la ah waayaan la hadalnaa.
Wiilkaas weliba Lawyer, can you believe?
xareeyaan.
Cid family ah ma jirto.
Dhakhtarada psychologista gabadha oo Qaliil walaashiis maxkamadda inay la korto, soo moog?